Laakiin waxaa kasii xanuun badan, insha Allah, oo aad u xanuun badan, inuu aabbahan wax dayaco, habartan ay wax dayacdo. Way xanuun badan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa.
Tiyo magacaa?
Raya.
Rayaan, Rayaan, waxaad cuntaan yaa idin siiyaa?
Ka ola.
Ya?
Ka.
Kee?
Walaalke.
Walaalkii. Ah, ma jeceshahay?
Haa.
Waan idinka kaxaysanayaa.
Ka.
Car kaxeeya.
Haa.
Maxaa abti kugu dhacay?
Hooyadaa baa kala tagan oo laba ciyaal ayaan hay. Laba ciyaal baalash baan ka shaqeeya. Baalash markaan ka shaqeeya, biilkooga iyo kiradooda anaa kasoo dhacay. Aabbahay wuxuu joogaa meel fog buu naga aaday. Carruurtana anaa koriya. Oo anaa koriyo, baalashkaasaan wax uga soo dhiciya.
Baalasha waxay ugu soo dhicaysaa.
Haa.
Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo.
Laakiin waxbaa dhal, wixii dhalan waa dayaca. Subxaan Allah, waa dembi wallah. Mas-uuliyadda aqaadaabe, fakullukum mas'uulukum can racyihin aayo. Taas intee geenaya maalinta qiyaamaha? Waa cunug 14 sano jiro oo bura laba gabar oo masaakiimiin oo yururac inuu buraash adoo aabbihii nool aroos gashid oo naa kale aa sii aroostid, abartiina ee danaysato, ilmihiina meesha ku baaba'aan, misbixinaya midaas? Waa may, hagaf xun waa wallahi. Subxaan Allah, war maxaa waaya dhaqankan oo Soomaalida dhaqankan u qabi jirin maxaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Waxaa nagala xiriiri kartiin insha Allah Bandar Media 77 hadduu ilaah raar ka noqdo. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah mowduuc yar oo xanuun badan wallah. Markaan Facebook aan waxyaalaha qaarkood aan ka arkaan jeclahay marka inaan soo gudbiyo. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, qadar Allah. Waa wiil 14 sano jiro, maasha Allah, ilaah u deysto hooyadiisa aabihiisa insha Allah. Way xanuun badan tahay haddii qoyska oo burburo, marka qadar Allah, maasha Allah. Laakiin waxaa kasii xanuun badan insha Allah oo aad u xanuun badan inuu aabbahan wax dayaco, habartan ay wax dayacdo. Way xanuun badan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa. War waa ku dhalay, habarna way dhashay, aabbihiina waa dhalay, meeshaan la iskaga dega misbixinaya waxaas aqliga magala. Wallahi waxaa ka wanaag badan realis ah adoo one pencil aad waxba dhalin, waxaa dhashin aada dayacin, dambe ma ku galaysid ya. Laakiin waxbaa dhal, wixii dhalan waa dayaca. Subxaan Allah, waa dembi wallah. Mas-uuliyadda aqaadaabe, fakullukum mas'uulukum can racyihin aayo. Taas intee geenaya maalinta qiyaamaha? Waa cunug 14 sano jiro oo bura laba gabar oo masaakiimiin oo yururac inuu buraash adoo aabbihii nool aroos gashid oo naa kale aa sii aroostid, abartiina ee danaysato, ilmihiina meesha ku baaba'aan, misbixinaya midaas? Waa may, hagaf xun waa wallahi. Subxaan Allah, war maxaa waaya dhaqankan oo Soomaalida dhaqankan u qabi jirin maxaa? War wax qabanaya male miya? Ehel qabanaya male? Subxaan Allah, war sidaan ma aha nolosha, sidaan ma aha. War sidaan ka bedela, Ilaahay ka cabsada. Wallahi aadaan uga carooda wallahi. Subxaan Allahi casa wajalla, yaqse waa yaakh cunugta marka dhahdo yaa wax ina siiyo, walaalkeena waxna siiya dhahda yaa Ilaahay yaa wax bixiyo, laakiin sabab ahaan walaalkeena aabiilna siiyo, aanin kafaala qaaday oo inuu wax siiyo, maasha Allah. Lambarkiisna insha Allah shaashadaan idinku soo qorayna hadduu Ilaah raa ka noqdo.
Tiyo magacaa?
Raya.
Rayaan, Rayaan, waxaad cuntaan yaa idin siiyaa?
Ka ola.
Ya?
Ka.
Kee?
Walaalke.
Walaalkii. Ah, ma jeceshahay?
Haa.
Waan idinka kaxaysanayaa.
Ka.
Car kaxeeya.
Haa.
Soo fursa, soo fursa, soo fursa.
Inuu xaaladaha kaga sheekeyn doonay.
Maxaa tiri abti?
Inuu xaaladaha kaga sheekeyn doonay abti.
Maxaa abti kugu dhacay?
Hooyadaa baa kala tagan oo laba ciyaal ayaan hay. Laba ciyaal baalash baan ka shaqeeya. Baalash markaan ka shaqeeya, biilkooga iyo kiradooda anaa kasoo dhacay abti. Aabbahay wuxuu joogaa meel fog buu naga aaday. Carruurtana anaa koriya. Oo anaa koriyo, baalashkaasaan wax uga soo dhiciya.
Baalasha waxay ugu soo dhicaysaa.
Haa.
Kiraad degantihiin?
Haa, ku yar baa eega 800 igu loon.
$8, 800.
Haa. Wixii ugu yidhi Isniinta marka soo gaadho keen marka.
Oo markaa kiradadaa bixiya?
Anaa bixiya.
Waa imse carruur ah?
Oo laba carruura.
Hooyo iyo aabba lama noola?
Haa.
Oo adaa koriyo oo wax walba bixiya?
Haa. Aroortiisa uga soo baxay, lixdii baan ku noqday, lixdiina hadday doonaan meelahaas wax ka sii amaadaan aniga baa bixi. Markan tag meelaha ka sii amaadaan ku yidhi inagoo dharag sameynaa niimaadaan baan ku yidhi, inagoo abateysan oo calaalan ayaa niima baan ku yidhi, biyahana dhaansada iska marmeedha baan ku yidhi.
Idinkoo cawlan, idinkoo gaajisayaan
Haa, inagoo daraysay ayaa niimasan baan ku yidhi, waxba iga cabsinaana.
Daryeysan.
Oo nii soo shaqeyn baan ku yidhi oo nii baxaya waa kaas.
Oo kiradaa bixiya, cuntadoodana adaa bixiya?
Haa, oo xaadirka la taagan yahay xitaa waa bilaa quraac.
Waqti xaadirkan la taagan yahay?
Haa.
Waa bilaa quraac xitaa?
Haa.
Marka madna geynaysaa, ma kula soo eegnaa?
Haa.
Awlaadan waa awlaad aabahood iyo hooyadoodba maxaan ku dhahay dayaceen. Hooyadood reer bay iska leedahay, waxba ma haysato. Aabahood reer buu iska leeyahay, xataa ma soo eego. Hooyadoodba hadda ka hor markay wax hesho wax siin jirtay, iminkana dee waqtigiibaa ku xumaaday. Iyagii mar walba inankaa yarba soo xoogsada, maalinta Sabtidii Axadana dabkaa u baktiisan, mar walbana xaafadaha jaarka iyo dadkii dee Ilaahay ooga nixiyo ayaa wax siiya. Dee iminka saakadaada haddaa mayna qureecan.
Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga
Marka waxa weeyaan wixii hadda lacagta lagugu leeyahay iyo lacago kalena anaa ku siinaya. Marka hadda si private ani ahaan waxaan kugu talagalay baan ku siinaya, dadka hortooda aan ahayn. Wixii kale dadku ay kugu talagaleenna waxa weeyaan insha Allah way kula soo xiriirayaan, deg degna ummadda Soomaaliyeed way uga soo jawaabaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Lambarkaad nagala soo xiriiri kartaan furaha 25 19 38 39 30 59.
Dadkaas walaalaheen oo carruurta ah oo habarta dhashana dayacday, aabbihii dhalana dayacay, way xanuun badan tahay. Haddii hooyadaana ay ku dayacdo, aabbahana uu ku dayaco, way xanuun badnaanaysaa. Marka insha Allah wax ehel kalena kula joogo aysan jirin oo deris oo kaa warqabo, way xanuun badnaanaysaa. Hadalkan ana waxaan usoo dirayaa insha Allahu tacaala xanuunka badan insha Allah. Waxyaalaha xanuunka badan haddaan arko, waxaan jeclahay inaan caloosheeda ku haynin, aan ku nafiso. Wallah haddaan nafiso waa qabooba, aan idhaynaa degaa, waa degaa, si fiican oo degaa. Laakiin haddii aan iscaburiyo oo wixii dhibka aan arka aan ka leexdo, waa xanuunsana. Waxaan jeclahay qofka hadduu wixii dhib aan arko isla markii inuu ka hadlo oo ka fal celiyaan jeclahay. Marka insha Allah, marka aaday u xanuun badan tahay wallah, way xanuun badan tahay wallahi alcadiim. Ya waxaan kuu sheegaa insha Allah, aabbaha wuu badanayso soomaa insha Allah. Hooyada waxaa dhashay adaa 9 bilood sugood wax soo waday insha Allah. Ha noqonin kuwa qaarkood oo micnaha ilmahooda ka tago, ha noqonin insha Allah. Ilmahan iskaga sabar, ilmahaada cesho hadduu Ilaahay raa ka noqdo, maadaama ay ku qurxoon tahay la kala danaystay. Waa arullaahi waasaca, arlada Ilaahay waasac waaye, alxamdulilah, mashaakil male. Dadka haddii ay sanfici waan way kala tegi karaan, way isku soo laaban karaan, wax problem male insha Allah. Laakiin hadduu aabbana danaysto, hooyana danaysto, ilmaha ayaa hindho u ah. Ma lis weydiiye midaas? Labada wax dhalin ya ma iswarsadeen? Subxaan Allah, marna aabba ayaa wax haayo, marna hooyo ayaa wax heeso. Waxaa arkay suuqa Bakaara naagaa dembiil wataan ilmahooda. Habartii odag way kala tageen, laakiin habarta xamaali xamaali ah, dembiisheeda u saaran, moosay qaadaysaa, wax walbay qabanaysaa si ilmaheeda ku korsato, sidaasay ilmaheeda wax ku bartaa. Subxaan Allah, war dhaqankan Soomaali ma qabi jirin, maxaa ku dhacay dhaqankan Soomaali? Aad muu qabi jirin wallaahi, wax oo hadda nagu cusubaa.